Iska bilaabayna, waa iska bilaabayna. Anigu wararka saxdaan hayaan idiin sheegayaa, waxaan ku dari maayo, waxaan ka dhibi maayo, ma garata. Waxaan ku bilaabi doonaa xukuumaddii cusbayd, arrinta Jabuuti, Ceeri Gaaban. Waa mise qodobka Ceeri Gaaban idiin soo horreysiyey? Ya, qodobka Ceeri Gaaban aad loo xiisanaya waay. Muraayadda waa iftiinkaan iskaga dhigaya, ma garata. Muraayadda iftiinkaas kaga yara dhigaya, ma garata. Okay baanay sheekh, waa okay. Iftiinkaas meesha soo gelayn diidani, ma garata. Waayahay, Ceeri Gaabo ka horreey baan leey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, waa xaaladdu waa adagtay. Ceeri Gaabo, wallaahi runta markaan ka hadlo, aanan waxba beena ku darin, xaaladeeda oo dhaba waad ka warramayaa. Horta labada dhinacba gurmadaa ka socda. Qoladii xaggaas waa warsakii waa ku salaamaya. Maayirka bay daawanaya. Maayir waxa weeye iska xamil wixii dee aan sheego, waa iska dulqaado wixii dee runi baa la sheegaya. Waay, horta labada dhinacba gurmad baa horta ka yimi, labada dhinacba. Anigu been ka hadli maayo. Gaashaamaylaa daroor gurmadku waa is haystaa, xaggan kalena nimankii iyaguna way soo gurmadeen. Wararka sheegaya ma jiraan ciidamo u soo gudaha u soo galay Ceeri Gaabo? Qodobka waa ka hadlaya ee dadku aad bay isu weydiinayn. Laa caawa telefoon baa waa lila soo hadlay, waxa lagu lahaa new update maxaa ku dhacay? Waay, markay ugu qaata caawda idaacaddu xilli dambe soo gashay, inay fiidkii soo gashay. Waay, ciidamo ma soo galeen? Ma lays hor fadhiyaa? Maxaa imika dhacay? Saacadihii magaranaysa ugu dambeeyey, what's wrong? Maxaa qaldan? Ma jiraan ciidamo iyagu iskaga baxay magaranaysa Ceer Gaabo oo odayaal dhexdhexaadiyeen oo la leeyahay yidhi anigu niyow Ceeri Gaabo nimankaa haysta ayaan u daynaynaa ee Isaaqu ha maamulaan, oo ma jiraan niman Dhulbahanto iyagu ka baxayba arrinta ama Warsangeli haadaan? Okay, qodobkaa waa ka hadli doona. Qodobka laakiin ugu xasaasisan waxa weeye, ha qodobka ugu xasaasisan waxa weeye oo rabaa inaan ka hadlo, horta odayaashan nimankan gudaha ku jira tiradoodu waa imisa? Halkay ka soo galeen? Meesasi Khaatuma horta nimankaas, nimanka gudaha ku jira meesasi Khaatuma. Xaaladda Ceere Gaabo markaan ugu aasaa u qiimeeyo, horta casaan bay ku jirtaa iminka. Xilligan casaan baan ku sheegi karnaa. Maalimihii hore o dhan waxay ahayd xaaladdu xaalad iska degan bahayd, laakiin something wrong, wax weyn baa qaldan, wax weyn baa qaldan meeshana. Nimankan waxay u abeekaadi niyow ay soo garaaceen deekaadi. Way, meeshana waxaa yara cad, meeshana waxaa ka cad inay nimankanna rabaan inay ama guulaystaan ama laga guulaysto. Horta meeshan waxa weeye saasaa layskula meeraysanaya badan. Shaashadaa la garaaco dacaada malee maqlaya. War waan xidhaya kobanka waan xidhaya. Adeer garaaca haddaa garaacaysaan. Waayahay, marka waxa weeye waxaa markaa lagu qasban yahay, maadaama nimankaasuna ay soo durkeen. Markii hore meesha innagaa toos u haysanay Ceere Gaabo, maamulkeennaa toos uga shaqaynayey, laakiin waxaa cad in Ceere Gaabo lagu guda jiro, gudaheedaa lagu jira. Anigu been ma ka hadlayo, soo maad garan. Dadkana in wax loo sakhiro maaha. Shacabka magaaladu way ka qaxeen, shacab ma joogaan meesha. Yayd kuli shacab baa jooga ya. Bal dadkaa adigu waalanada wey, shacab baa jooga meesha. War meesha shacabkii boqolkiiba way joogaan shacab, laakiin 40% way qaxeen. Inta kalena waxay diyaar u yihiin, inta kalena waa la celcelinaya. Meesha shacabku ku hari maayaan, waayo meesha xabad baa dee, xabaddu any time bay afka ka bixi kartaa, any time. Wallahi been maha, waa last update-kii ugu dambeeyey, ma garato. Nimankan huwanta ah, huwanta mid baan ka hadlaya. Horta huwanta waa loo yimid oo hub. Anigu dee anigii 4 cisho ka hor baan idiin sheegay oon idinku yidhi huwantu maanta maalin ay ka hub badan tahay ma jirto, wax walba way haystaan. Kaarayaasha goormaan sheegay? Beebeeyada goormaan sheegay? Maalin horaan sheegay. Idinkuna 2 cisho kadib iyo 3 cisho kadib ayaa lahaydeen Boosaasay wax kala soo degeen, waxaasa ka hadlaysa. Anna mar horaan idiin sheegayba. Nimankan waa hubaysan yihiin. Dhaqaalo badan baa dowladda federaalka Soomaaliya, odayga Xasan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh, hub badan iyo lacag badan, wax badan baa la soo siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye nimankan aad bay ula shaqaynaysaa gobolka. Markaas waxaan haddaba idiin sheegayaa, reer Ceeri Gaabow, dee ama magaalada difaaca ya, ama dee waxa weeye rag isdhiibay noqda, ama magaalada inta systemkiina. Horta waxaa idinku aa ku doodaysaan soo maaha inaa idinku aa meesha maamulkeeda leedihiin oo meeshani ay saaka taliyaan? Waay, afar reer baa lahaa, Nidaamkii lagu deganaa waxa weeye nimankaas iminka ma ogola. Waxaanay taagayn nio annagu maamul Isaaqba ma rabno. Adiguna waxaad leedahay maamulkii magaranaysaa Somaliland ayaa weli ka jiraya. Markaa meeshu waxay noqonaysaa ciddii xoog badan. Waxa weeye dadkani horta lama heshiinayo. Marka anigu aan qiimeeyey, markay labadaa arrin la kala taagan yahay lama heshiinayo. Ceeri Gaabana waxa weeye laba maamul ma qaadi karto. Waayo codka ayaa kaa kusoo noqonaya, dhibaato ma leh. Markaas waxay noqonaysaa in hal qolo ay ka taliso, ama idinkaa talin doona huwaney, hadda ma maqlaysaa, ama meesha huwan baa ka talin doonta, ama meesha nimankaa meesha hore uga talinaya baa uga talinaya. Waa la kala baxay toos, magaalada gudaha lagu jiraa, xaaladduna wallaahi waa adagta, been maaha. Qosol meesha ma yaallo, qosol ma yaallo. Qoladan magaranaysaa Ceerigaabo Somalilandu iyagu ilaa magaranaysaa meel walba waa laga soo gurmaday. Ciidamada SSB waa u yimaadeen, kuwii G36 waa yimaadeen. Garan maayo waxa Ceerigaabo dagaalka looga bilaabayo. May meelaha kale ka bilaabaan SSB, may meelaha kale ka bilaabaan iyaga laftooda, may Qorolugud may ku dhuftaan. Waxa weeye dagaal baa horta lagu laynoo gelinaya, dagaal ayaa lagu in badan baan adigu ku lahaa war ka daaya, ka daaya. Wallaahi beeniga maaha, wallaahi ciidan baa gudaha ku jira. Dadku waxay weydiinayaan imise guuta ayaa gudaha ku jira Mawlidow, imise ciidana ayaa gudaha ku jira haddii la weydiiyo. Horta waxaa gudaha ku jira ciidamadii SSC. Ciidamada ku jira waa ciidamada gawaadhida SSC bay wataan, gudahay ku jiraan. Maanta qaar baa xoogay la kala jajabiyey oo dhaqaalihii wax loo adeegsaday. Waad arkayseen ninkii caawa aad baa loo caayayey kiina. Markaas malaa nin adigu ilaa iyo dhowr iyo toban askari wata ayaa isaga la yidhi iskaga bax meesha, kaasu waa ka baxay. Laakiin intii kaloo dhan meeshay ku harsan tahay. Odayaasha Ceerigaa waxay leeyihin iyagu nimankan aan iska maslaxano, aynu naha naga baxa. Soo maad garan? Dee nimankanna waxay taagan yihiin calankaygaan meesha ka taaganaya. Okay, wuxuu ku leeyahay calankaygaan meesha ka taaganaya, maamulkayga meesha dee aan qaybtaan ka leeyahay ayaan ka lahaanaya, cidna u daba fadhiisan maayo, I don't care qofna. Soo maad garan? Horta halkaas nimanku taagan yihiin, maslaxadda ma noqonayso, maslaxa ma noqonayso. Waayo idinku markaa maxaa samaynaysaa idinku? Bal qoladiina Nisaaqe meesha ma garanaysaa, maxaa idinku markaa damacsantiin? Xukuumaddu weli may dhalan. Ciro waxaa la leeyahayba Ciro golaha wasiirada wuxuu ka reebayaa baa la leeyahay Dhulbahanta. Ciro waxaaba lagu yidhi caawa dad baa kula talinaya golaha wasiirada Dhulbahantaha ku darin si dowladda aanu Dhulbahanta uga ma garanaysaa mid noqon. Marka taasi haddii Ciro markaa uu saa sameeyo, Dhulbahanta guul bay u tahay, soo ma? Haddii xukuumadda imika Ciro lagu soo dari waayo golaha wasiirada, micnaheedu waxa weeye war waa layda aqoonsadeen, naga taga wey, naga taga oo khaatumadiinna iyo Ceeri Gaaba intaa ku leediin iyo ya mise xafadood bay ku leeyihin. Wallaahi beenidii suma wallaahi suuqo muxuu ahaa? Ma suuqa hoose ahaa mise suuqa sare? Bal ii soo qora. War meeshay joogaan iminkaa idiin sheegay, suga ikaadi. Sow mu ahayn suuqa hoose? Soo mu ahayn? Ah, soo saas ma? Waxay joogaan nimankii suuqa hoose. Haa, suuqa hoosey joogaan dee, ma fahanti? Weliba xaafadda magaceeda magac yaroo adag bay leedahay. Xaafadda iminka nimankaasi ku sugan yihin ee laysoo sheegay oo nimanka wuwanta ay soo sheegeen yidhahdeen halkaasaan joognaa. Waayo anugu waan la xidhiidhaa qolooyinka oo aad baan uga warhayaa. Xaafadda nin magac bay leedahay, magac yaroo ya macnaha waa xaafadda suuqa hoose ku taallaa. Waa xaafadda xagga ma garanaysaa garoonka u dhow, garoonka maxaa leh magac bay leedahay. Horta ciidamadii SSC baa jooga gudaha, xabadduna wallaahi afkun baanay ka bixin. Caawa xaaladdu waa adag tahay, soo mad garan? SSB na waa soo ruqaansadeen, G36 na waa soo ruqaansadeen. Berri waxaan u malaynayaa horta cid baa la caydhsanaya berri. Berri subax gaadhi maysa, waxay gaadhaysaa 3da habeennimo ayaa ma garanaysaa ay wax dhacaya. 3da habeennimo xabaddu afka ka baxaysaa. Waxaan u malaynayaa ama qoladaasa ilaa Laascaanood baa la qabsan doonaa. Weliba hadday qoladaasu jabto, qoladii kalena Laascaanood baa loo weydaaran doonaa. Waxay yidhaahdeen xaggaana qoladaas wax ka galaan, kuwa Qoroligoodna ha ku dhuftaan, xaggana aan kaga dhufanno. Soo mad garan? Marka huwan horta waa loo yaabaa, laakiin waxay nimankan isku difaacayaan mar hortaba mar haddii huwanta ay gudahaba ku jiraan, gudaha Ceere Gaaba mar hadday ku jiraan, dee nimanka cumaamadooda lama haysan karo wallahi. See usoo galeen?
Waa bal iga dabageeya siday nimankan usoo galeen. Ya gudahay dee ku jiraan. Adiga meed hurudaa Ceer Gabo. Waar toos, xabadda u toos, abbaha iyo amna habadhakada ka cunay. Toos, qum, kac. Waxa weeye marka me waa ii kaadi soo qaban doonaa. Marka waxa weeye xaaladaasi mee gurmadkii Gaashaamo, Daroor, magaranaysa, Gooseyga, dhammaan gurmadadaasoo dhan way gaadhayaan meeshaas Ceer Gabo, laakiin waqti bay qaadanaysaa, xabadda ku sugi mayso. Soo maad garan? Innaguna waxaan moodnaa, waxaad moodaysaa waxaan ku jirnaa xilal iyo wareejin iyo madaxtooye iyo waxbaan hortaagan. Ma faham? Madaxtooyaad hortaagantihiin waa magaranaysaa, idinku fantasiya ku jirtaan. Jaaniska nimankan way yaqaanaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Marka meeshaas ama waxay noqon doontaa horta haddii caawa, haddii xabaddu bilaamato, nimankaasna ay soo galaan, xaafadooda ay qabsadaan. Hadday qabsadaan de waa rag weeyaan, moogta lama yaraysan karo, ma qabsan karaan iyo waxaa jooji. Hadday qabsadaan oo nimankaasu dee iska keen celiyaan, marka waxay noqonaysaa inay sida Gaalkacyo kale. Gaalkacyo soo xaafada looma kala degdeganaa. Baraxley qaar baa degan, xaafadda Baraxley la yidhaahdo Habargidir baa degneyd baan filaya. Waayo Baraxley, Heblaayo, suuqa hoose, suuqa sare, suuqa dhexeena mala uu jiraa baan malaynaya, suuqa magaranaysaa gadaal. Sheekadu saasay noqonaysaa baan malaynaya. Soo madgar? Waayo taas haddaba innaga faa'iido iyo maynoo leedahay se Ceeri Gaabo yaa ah inay ka taliyaan, yaa xaqu leh inay maamulaan? Ma nidaamkaas iminka ka jira ayaa xaqu leh inuu sii maamulo oo ay sii joogaan? Ma inaad Yusriya Harti waxaa maxaad soo qoraysaan? War meesha xabaddii innagii waa isula nimid, soo maha? Waa xishoon weydeen, soo maaha? Nimankiina huwanay Ceeri Gaabaa soo gasheen, soo maha? War meesha haddii aad naga qaadaan waanu idhanaynayna, haddii kalena wallahi xaaladiinu waa tagtay ilaa Laascaanood, ilaa Laascaanood bay noqonaysaa. Waay marka xabaddu de maya, waxa weeye inaad meeshii horta waa ciidanka waa la soo galay. Anigu waxaan la yaabanahay ciidamadan Somaliland xaggee eegaysa markay ciidanku soo galayeen meesha? Baa arrintaa iga jawaaba. Isoo qabadaas oo kusoo qabanayso nin dadkan isoo qabay ku waasheen. Noo sheega bal ciidamadan xaggee ka soo galeen. Wallahi been maaha, warka waa sii daynayna, qolo walba waa soo qabanayna, waa hadlaysaa ikaadi.
War may maqlaysaa, Mawlidow? Mawlidow, may maqli?
Waay, soo dhow.
Oo ni horta inaad mid dana ma kuu sheega inaad wax dana niyo ma kuu sheega inaad ay tuurin horta, ay tuurin ma caytamaye.
Waa may horta xageed ka soo jeeda adugu?
Waran anugu nin Dhulbahantaa baan ahay, inaad dhegeyso, may maqli?
Dan barnaamijka may ka hadalna, barnaamijka ka hadlayna.
Dee barnaamijkan ba ka hadlayaa, laakiin inaad anigu waan kula yaabanahay inaad rag baa dab ku shuban.